Wanaagsan TV Royal waddanka Sweden, ummadda Soomaaliyeed ee shaashadda naga daawanayso, waxaan leenahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan ayaan leenahay. Waa TV Royal oo idinkaga imaanaya waddanka Sweden. Mar dhow waxaan gelaynaa programkeenii sanad cusub ayaan leenahay ummadda naga daawanayso. TV Royal waa waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. TV-gan waxaa qorshihiisa iyo barnaamijkiisa idinkugu soo talagalnay waa Royal TV iyo studio live from studio Stereo Jackie ee waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Markaana waxaan gelaynaa, ku bilaabaynaa barnaamijkeena heestii sanadka, daawasho wacan.
Waan heesayaaye sanad waliba howdiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage noqolo haweyay, kii noo hagaage noqolo haweyay, kii noo hagaage noqolo haweyay, noqolo haweyahay, kii noo hagaage noqolo haweyahay, kii noo hagaage noqolo haweyahay, kii noo hagaage noqolo haweyahay.
Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan ayaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee naga daawanaysa shaashadda TV Royal waddanka Sweden, magaalada Stockholm. Waa Royal TV 24. Sanad wanaagsan ayaan leenahay ummadda naga daawanayso shaashadda TV Royal adduunka dacaladiisa. Barnaamijkan idinkaga soo baxaya maanta waddankan Sweden oo aan ugu talagalnay sanadka cusub, waxaa marti iigu ah fanaaniin iyo marti sharaf kale kama mara meesha. Marka hore waxaan rabaa inaan fanaaniinteeda ku barastaaray intaan barnaamijka u gelin. Barnaamijkan waxaan ku qabanaynaa live studio JK oo waddankan Sweden, magaalada Stockholm. Xidigaha Sweden iyo fanaan marti inoo ah oo nooga yimi waddanka Australia ayaa barnaamijka ka marnayn oo isagana marti inooga ah. Laakiin ugu horreyn waxaan ku bilaabeynaa hooyada calanka, Nasteexo Fodxo, oo Royal TV 24 marar badan aa ka daawateen, oo ah maamada calanka waddankan Sweden. Waxaa kale oo barnaamijka iigu marti ah fanaanka weyn reer Sweden, Cusmaan Amita. Waxaa kaloo meesha aan ka marnayn fanaanka da-da yar, Mukhtaar Wadani, iyo Riyaal Jaamac oo ah Riyaad Yare, oo ah fanaanka martida inooga ah oo nooga yimi waddankaas iyo Australia, oo maanta waddankan Sweden marti inoogu ah studiyaheena Jackie waddankan Sweden iyo TV Royal oo barnaamijkan aan idinkugu talagalnay. Waxaa kaloo meesha aan ka barnayn iskudubaradaha barnaamijka iyo soo saaraha barnaamijka mar walba TV Royal, Sacad Cumar Gedi. Waxaa kale oo marti igu ah nin aad caan uga ah waddankan Sweden iyo Scandinavia, oo ah iskudubaradaha fanka iyo sugaanta iyo dhinaca isboortiga, Maxamed Codka ayaa la yidhaahdaa. Isagana barnaamijka marti inoogu yahay, wuxuu ka qayb qaadanayaa salaanta iyo hambalooyinka aan u direyno ummadda Soomaaliyeed sanadka 2015-ka. Soo dhow aan leenahay 2015-ka haddaan nahay bahda Royal ee waddankan Sweden. Halmaan hadalku ma jiro. Fanaanka ninka iskudubiradaha fanka iyo suugaanta Maxamed Codka waxaa kale uu agaasimo ka yahay oo mar walba uu hooshiisa gacanta ku hayaa barnaamijkan JK Studio oo waddankan Sweden. Marka hadda waxaan ku bilaabeynaa fanaanka da-da yar ee waddankan Sweden, Mukhtaar Wadani. Kusoo dhawow TV Royal.
Waan ku dhaway. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Magacaygu waa Mukhtaar Wadani, waxaanan idinkala soo hadlaya, idinka salaamaya halkan waddankan Sweden. Waad mahadsantahay adiguna.
Kusoo dhawow adigana TV Royal iyo waddankan Sweden labadaba.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa Ee shanta qaarada caalamka ku nool. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda fanka iyo sugaanta ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaaneed reer Australia. Waxaan ka bilaabayaa ninka aada wada taqaanaan, waa Iile Faarax Gaas. Sidoo kale waxaan salaamayaa Cabdigacan, waxaan salaamayaa Cali Kaban, waxaan salaamayaa Saalim Cumar Saalim, waxaan salaamayaa Abwaan Maqiiq. Waxaan u malaynayaa inaan soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar labaad dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waa mahadsantahay.
Nasteexo, TV Royal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhalinya dadka halkan fadhiya, madaxda halkan fadhida. Waxaan kaloo salaamaya ummadda muslimiinta ah. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa walaalaha iyo caruurtooda, waxaan salaamayaa hooyaday Marin Xirsi, waxaan salaamayaa ninka stuudiyahan iskale JK, waxaan salaamayaa Baaba Xaaji, meesha kama maqna, laftigiis waa fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay sanad wanaagsan kulli Soomaaliya iyo muslimiinta.
Aad iyo aad. Alfanaan Cusmaan Amita.
Sanad wanaagsan. Kolley inkastoo uu yahay sanadkii oo adduunka dhan laga isticmaalay 2015-ka, waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkii tagayna Ilaahay khayrkiisi iyo barakadiisi Ha nagu reebo.
Nagu reebo.
Kan soo socdana Ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisa hana soo aadiyo. Royal TV 24, sanad wanaagsan.
Aamiin.
Cismaan Amita.
Codka TV Royal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan Royal TV. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo salaamaya. Aad baa u salaamantiin.
Aad iyo aad, sanad wanaagsan ayaan leenahay mar labaad TV Royal, Cabdiqaadir Salu. Markan waxaan jecel lahay in barnaamijka aan ku bilaabano hees noo qaadi doonto maamada calanka oo aan ka marayn meesha in maaragtay marka hore horta dadweynaha ee heestan aad ugu talagashay sanadka cusub inaad ka maqashiiso TV Royal oo laga daawado. Goormaa la sameeyey? Yaase alifay? Goormaase ku luqeysay?
Aada umahadsanta Cabdulqaadir, aada umahadsantihin kulligiin. Heestan muddo ayaan hayay, waana hees aniga iga soo curatay miraheeda iyo laxankeeda. Muusiga waxaa u tumay nin dhalinyaro la yidhaha Bashiir Hanuuniye. Isku dibradahan meesha ka maqnay JK oo isaguna isku dibrada iyo codka iyo waxa ka dhalan lahaa geliyey. Marka heestan waxaan ugu dooray Soomaalida, waa hees ka hadlaysa dareenka qabiilka, diidaysa dowladda, wuxuu sheegaysa dadweynaha, wuxuu sheegaysa. Sidaas ayaan ugu doortay heestan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada heestan.
Aad iyo aad. Waxaan filaaba hadda waa in maaragtay heestii noo bilaabato. Sanad wanaagsan ayaan leenahay ummadda naga daawanaysa shaashada TV Royal ee waddankan Sweden.
Royal TV 24 oo halka uga gudbinayso fankooda iyo sugaantooda ee dadweynaha naga daawanaya shaashada ee TV Royal adduunka dacaladiisa. Markan waxaan rabaa inaan u gudbiyo fanaanka da'da yar Mukhtaar Wadani, oo isagana waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed ee shaashada TV Royal ka daawanaya ugu talagalay iyo kusoo dhawaada fanaanka da'da yar.
Waxaan halkan ugaga talagalay hees la yidhaahdo Qamac. Waxaa le ereyada abwaan la yidhahdo Abwaan Cabdirashiid Qanciye.
Royal TV weli barnaamijkeenii fari kama qodna ayaan dhexda uga jirnaa ee sanadka cusub TV Royal magaalada Stockholm. Waxaan leenahay sanad wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda naga daawanaysa TV-ga Royal oo laga daawado adduunka dacaladiisa. Ciddii barnaamijka uu sheego wuxuu naga daawan karaa www.tvroyal.com oo ah si toos ah oo laga daawado dhinaca internetka. Barnaamijka sanadka cusub waan salaameynaa dhinacaas iyo stuudiyaha London iyo daadiyayaasha barnaamijka. Weli waxaan kaloo salaameynaa farsamayaqaanada TV-ga Royal ee noo daadihinaya barnaamijka sanadka cusub iyo dadweynaha soo wacayba adduunka dacaladiisa oo barnaamijka ka qayb qaadanaya sanadka cusub. Waxaan leenahay sanad wanaagsan. Waa qaybta Sweden ee TV Royal ee wadanka Sweden, magaalada Stockholm ee Scandinavianka. Waxaa Sweden marti noogu ah oo aan chance u helnay barnaamijkan Fanaan saa hore idinkugu sheegaba waa nooga yimi waddankaas Australia oo waddankan Riyaal Yare oo isagana waddankan aan kusoo dhaweynay TV-ga Royal ee magaalada Stockholm. Wuxuu jecel yahay in uu halkan dadweynaha Soomaaliyeed ee shaashada Royal ka daawanayo uu kala qayb qaato sanadka cusub. Waxaan ku leenahay mar labaad kusoo dhawow TV-ga Royal ee waddanka Sweden, adigoo kule marka horeba Sweden kusoo dhawow. Marka dadweynaha isbar iyo waxaan rabaa inay isu kay raaciso ujeedada waddankan Sweden way imaatay inaad noo faahfaahiso.
Marka hore waxaan salaamayaa si gaar ahaaneed mar labaad bahda
Royal TV.
Royal TV iyo Studio JK oo caawa ilaa airportkan ka yimid ilaa xafladan caawa aan ka qayb galay igu casuumay.
Aad iyo aad.
Mar labaad waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin.
Adaa mudan.
Sidoo kale mar labaad waxaan ku laabanayaa reer Australia oo aanan kala reebin gabdho, wiilal, oday, hooyo, cid kasta ayaan salaamayaa. Kuwaas salaan ayaan u diray. Reer Swedenna waxaan u bishaaraynayaa filimkii in badan ay sugayeen ee qurba joogta iyo qalbi dhoof raba ayaan u keenay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa Stockholm inaan mataqaanaa asbuucan soo socda aanu mataqaanaa aanu filimka aanu saarno shaleemada, sidoo kale iyo goboladan aanu tegi doono. Marka horta socodkaygu kaas ayuu ahaa. Dee markii ugu horreysayna maaha, aniga laftirkaygaa waxaan ahay reer Scandinavianka. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay dadweynaha TV Royal aad usoo gud aad ugu talagashay inay kaala qayb qaataan adduunka dacaladiisa. Daawadayaasheena naga daawanaya TV Royal, weli waxaan jecelnahay in qaarad walbaba salaanta maanta caawa nagala qayb qaadan doonaan, sida hadda qaaradaada oo kale, qaaradda Australia nooga imaatay, Europe, dhinaca Africa, Maraykan iyo adduunka dacaladiisa oo dhan, iyo kan geela la jiraba oo daawanaya barnaamijka TV Royal ee waddankeena Soomaaliya jooga. Maxaa ugu talagashay dadweynaha kaa daawanaya shaashada TV Royal? Iyo waxaan rabaa in aan ku weydiiyo heesta aad maaragtay noogu talagashay inay kaala qayb qaataan oo sanadka cusub oo ugu talagashay. Kusoo dhawow.
Caawa waxaan uga qayb qaadanayaa heesta magaceeda la yidhaahdo Reexaan oo anigu aan leeyahay. Miraha iyo laxankuba waa aniga.
Aad iyo aad.
Sidoo kale musica waxaa ii tumay saaxiibkay ama my brother Bashiir Hanuuniye.
Aad iyo aad.
Codka waxaa geliyey Studio JK oo caawa isaguna noo suurageliyey inaan halkaan isugu nimaano.
Aad iyo aad.
Marka heestaas ayaan caawa uga qaybgelayaa. Waa mahadsantihiin.
Kulli heesta.
Markaan doorka doorkeyga waa umalaynaa.
Aad iyo aad.
Salwa, microphone waxay usoo wareejisay inaan ku wareysta marabta laftirkaaga.
Maya.
Adi amaan ku wareysta.
Aniga waxaan rabaa inaan meesha uga hambaliyeyso ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanayso shaashadda TV Royal, maadaama aad tahay fanaankeena weyn ee waddankan Scandinavia ama wadamada Norden, Cusmaan Amiito, oo hadda kahor ku guuleystay barnaamijkii Top 10. Dadweynaha naga daawanaya TV Royal aan xasuusinaynaa, waxaan halkan ka guddoonsiiyey koobkii quruxda badnaa ee uu soo gatay TV Royal. Dadkii daawanaya way xasuustaan, taasna waa ugu hambalyaynaynaa, iyo daadihiyaha barnaamijka Top 10, Amina Duface, iyo dhammaan anoo kala reebeyn wariyayaasheena, milkiilayaasha TV Royal oo ayagana si gaar ah u salaamayo, iyo wariyayaasha kasoo warrama adduunka dacaladiisa ee TV Royal ee noo soo gudbiyey wararkeena, ee ku mashquulsan wararka TV Royal. Cusmaan, haye.
Wallahi Salwa, waxaan rabaa horta inaan ku weydiiyo sanadka soo socdo hadduu Ilaah yidhaahdo 15-ka maxaa jeceshaa inaad qabatid?
Aad iyo Aad iyo aad. Aniga haddaa Cusmaan i weydiiyo su-aashaas, waa su-aal aada u fiican. Waxaan jeclahay mar walbaba inaan ummaddeeda Soomaaliyeed saan ugu shaqayn jiro ugu shaqeeyo, oo aan sii laban laabo shaqada aan u hayo waddankayga Soomaaliyeed iyo ummaddeeda sharafta leh oo aan ku faano, nationality-ga Soomaaliya Ilaahay iga dhaliyey. Taas ayaan mar walbana u taaganahay inaan maaragtay hobkaas. Haddaan su-aashaas kuusoo kobo, taas ayaan rabaa inaan aan sii laba jibaaro.
Adiga laftigaaga yaa salaamaysaa maanta?
Halkanna waxaan ka salaamayaa Markaan saa idiin muuqato, fanaaniinta anay igu soo jeesteen oo su-aalihii dhinacay soo aadeen, wax badan baa wareysanaysa yidhaahdeen dadka.
Yaa salaamaya?
Adiga markaan waa inaan hoos kugu dhignaa. Aniga waxaa marka hore salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee iga daawanaysa TV-ga Royal, chance ku helay inay barnaamijkan ka qayb qaataan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteyda waddanka meel walba ay joogaan, wadamada adduunka dacaladiisa. Waxaan kaloo salaamayaa caruurteyda iyo xaaskeyga Farxiyo Cigaal, iyo waxaan salaamayaa caruurteyda oo aan ka bilaabayo Faadumo, Maxamed, Ibrahim, Jibriil iyo Zakariya. Iyo waxaan salaamayaa ummadda dhammaan asxaabteyda ay TV-ga Royal naga daawanaysa. Markaana waxaan rabaa inaan Cusmaan dhinacaaga usoo jeesto. Adiga haddaan kusoo jeesto markaaga, maxaa ugu tala gashay dadweynaha kaa daawanaya wadamada Scandinavianka iyo adduunka dacaladiisa iyo ummadda shaashada kaa daawanaysa TV Royal?
Wallahi horta haddii Ilaahay idmo, 2015-ka waxyaalo badan aan rabaa aan soo wadaa oo cusub. Laba album waxaan rabaa cusub inaan soo sameeyo, mid reer Xamar ah iyo mid oo dhinaca kale ah. Marka insha Allah labada albumna waa 2015-kan ugu talagalay. Halna waxaa la yidhahdaa Diidan. Waxaa isla albumkaas soo wadnaa aniga iyo Faadumina, fanaanada caanka Faadumina.
Aad iyo aad.
Albumka kalena waxaa la lahaa Mataantii Caashaqa.
Aad iyo aad.
Waxaa sameeyey saaxiibkayga oo asla ahaa jirnay fanaaniintii hore ee Soomaaliya, jiliyaashii hore Soomaaliya, waa Doctor Cabdiqaadir Jasto.
Aad iyo aad.
Laxankana waxaa saaray Jini Shumi.
Aad iyo aad.
Albumka Diidana waxaa sameeyey saaxiibkayga kale qaaliga ah, waa hal abuur Muriidi Imaan. Waa albumka anigii iyo Faadimiin aan soo wadna hadduu Ilaah yiraahdo. Marka albumkaasaan soo wadaa, waxaana leeyahay hadday imaqlaayaan, sanad wanaagsan dhammaantiina iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa kaloo aan sanad wanaagsan leeyahay xaaskayga aad ku jeclahay, Samiiro Saalax, iyo carruurteeda. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, iyo dhammaan ehelkeyga iyo walaalahayga iyo asxaabteyda iyo inta adduunka ku nool iyo fanaaniinta, gaar ahaan jilayaasha, maadaama aan jila ahaa jiray, jilayaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanad wanaagsan, iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ugu soo talagalay maadaama lagu xoogaa ay heesihii ay bateen, muusiga instrumentiga ay xoogaa bateen.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaan isleeyahay dadku waa kala dooq.
Dooq, aad iyo aad.
Xoogaa waxaan isleeyahay dhinaca kabankana fiir bal.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa war heesihii kabanka xaggee ka baxeen? Marka kabanka xataa markaan leeyahay ma aha hees cusub ma aha.
Waa runta, waa runta, waa Aad iyo aad, waa ka ragoo laba saar.
Waxaan rabaa inaan gadaal u noqdo, berisamaadkii inaan u noqdaan rabaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa hees kabana oo ka mid ah heesihii hore loo qaaday. Ma kusii ballamiyaa?
Aad iyo aad.
Waxaa qaadi jiray, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Cumar Xarago.
Aad iyo aad.
Waxaa la qaadi jirtay, Allah u naxariistee, Kinsi Xaaji Aadan.
Aad iyo aad.
Marka Cabdullaahi Cumar Xarago markuu dhintay kadib, aniga ayaa la qaadi jiray Kinsi Xaaji Aadan heestaas intaysa dhimana ka hor.
Aad iyo aad.
Marka labadooda Ilaahay waxaan ugu baryaa naxariistii jano. Annana waxaan rabaa heestaas inaan dib aan usoo dadkii aan inaysan dhumin heesihii hore, dadkii inay xoogaa ay heesihii hore
Oo u xasuusiso.
Aan usoo xasuusiyo. Taas ayaan ugu talagalay 2015-ka inay nagula raaxaystaan intana daawanaysa Royal TV. Aad baan idin salaamaya dhammaan saad u dhan tihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo aad iyo aad aan mahad gaara iyo aan u celinaynaa Studio JK oo noo fududeeyey arrimahan oo caawa aan halkan ku duubeeno.
fududeeyey
Dabcan cameramanka Saadkeedi. Waxaan idin leenahay dhammaantiina sanad wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan sugnaa waa
heestii iyo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Waxaan si gaar ahaan u salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadeeda oo ku kala nool dunida dacaladeeda. Waxaan halkan ka salaamayaa kale JK ah musiciankeyga haddaan nahay reer Sweden. Waxaan salaamayaa hooyada calanka adiga Cabdulqaadir Salwa, dhammaantiin inta akhyaarta kala fadhida, fanaanka da'da yar ee Riyaal martida noogu ah Sweden oo idin wado film baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo fankiisiba, isagana waan salaamaya, waan soo dhaweynayaa. Asxaabteeda o dhanna waan salaamayaa, saaxiibaday waxaan salaamayaa, saaxiibkay Seki Cabdiraxmaan Inaa, dhammaantood asxaabteeda dhan waan salaamaya.
Asalaamu calaykum. Waxaan iloobay inaan salaamo familkeyga oo dhan meel walba ay joogaan, hooyaday, aabbahay, walaalahay, xaaskayga Rooda Aadan iyo caruurteyda Maryan, Cidruus, Caisha, Safa iyo Marwa, kulli asxaabteyda oo dhan meel walba ay joogaan, Royal TV.
Aad iyo aad. Royal TV 24 waxaan leenahay sanad wanaagsan ummadda naga daawanaysa shaashadda. Barnaamijkeeni qaybtii gabagabada ayaan soo gaarnay. Waa waddanka Sweden barnaamijka idinkaga imaanaya. Dadweynaha, dadka hadda barnaamijka la kowsaday, waxaan u sheegaynaa in barnaamijkan idinkaga imaanayay waddankan Sweden oo ugu talagalnay sanadka cusub inaan kala qayb qaadano TV Royal adduunka dacaladiisa dadweynaha naga daawanaya. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Royal TV 24, JK Studio Live waddankan Sweden iyo fanaaniinta oo meesha aan ka mareen waddankan Sweden oo barnaamijkan nagala qayb qaadanayay.
Hadda waxaan rabaa inaan barnaamijka qaybta gabagabada ee maamada calanka ee barnaamijka noo soo gabagabayso, iyada waxay dadweynaha adduunka ka daawanaya ee Soomaaliyeed ee luqadeeda afka Soomaaliga ee shanta qaaradood adduunka ciddii fahmaysa xikmadeeda ee u gudbiso halkan TV Royal. Waxaan leenahay, waxaan kaloo umahad celinaynaa mar walbaba TV Royal oo la-aantiisa ay noo suuro geleen barnaamijkan, soo saaraha barnaamijka islamarkaana cameramanka isku diberidaha TV Royal, Saacad Cumar Geedi. Nasteexo, Royal TV mar kale kusoo dhawo waan ku leeyahay, sanad wanaagsanna waan ku leeyahay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan salaamahayaa dhammaantiin dadkiina halkaan fadhi, khiyaarta fadhida. Waxaan salaamahayaa Royal TV, aad iyo aad baan idin salaamahayaa, maadaama aan aad u xiiseynaya inaan la shaqeeyo in the future. Haddana waxa weeye waxaan kaloo salaamahayaa JK, waxaan salaamaya xaaskiisa Shukri, waxaan salaamaya carruurtiisa, waxaan salaamahayaa Soomaali oo dhan meel kasta joogaan. Heestan aan raba inaan kusoo gabangabeeyo waxaa iska lahaa codka, miraheeda iyo laxankeedaba waxaa iskale aniga. Waxaa codadka idin kusoo gaarsiin doona aniga iyo nin la yidhaha JK iyo maasha Allah asxaabta ila jiibisa. Marka kusoo dhawaada heesta.
Sanad wanaagsan ayaan leenahay TV Royal. Waa Cabdiqaadir Salo. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha nagala qayb qaatay barnaamijka sanadka cusub oo ugu talagalnay TV Royal. Aad ayaa ugu mahadsantihiin daawashada aad naga daawanayseen shaashada TV Royal. Waxaan leenahay anagoo wada dhan oo idin leh sanad
Sanad wanaagsan. Sanad wanaagsan.
Sanad
wanaagsan.